Ruushka waxa uu laba jibaaray duqeymihii uu ka waday qaybo ka mid ah Ukraine. 400 oo goobood ayuu duqeeyay. Dowladda Ukraine ayaa war ka soo saartay. Faaqidaad ayaanu ku samayn doonaa. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu sii laba jibaarayo duqeymaha. Ukraine waxay leedahay aan la isdhiibin, ha socdaan duqeymaha, innaguna waa inaan dagaalanaa. Haddaba barnaamijkeena ayaanu faaqidaad gaara ku samayn doonaa, aynu ku eegi doonaa. Aragtidiina waa inoo muhiim, qaybta hoose inoogu reeba. Ruushka waxa uu sheegay inuu duqeeyay in ka badan 400 oo goobood oo uu Ukraine ku yaallo oo ay leeyihiin militariga. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay ciidamadeedu duqeeyeen ku dhowaad 40 bartilmaameed oo ay leeyihiin cadowga. Cadowguna waxay kala jeedaan Ukraine. Ruushka waxa uu sheegtay duqeymahaasi in uu ku hayo fariisimaha militariga Ukraine, uuna sii wadi doono ilaa uu libin ka gaaro duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Barasaabka gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine waxa uu tilmaamay in aanu la isu dhiibin duqeymaha Ruushka wada aawadood, iyadoo uu ka wado gobolkaas aysanna suuragal ahayn inay jebiyaan goobaha difaaca ee Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkan sheegay in khatarta iska hor imaadka nuclear-ka ay tahay mid taaban karo ama mid la taaban karo, wuxuuna ku andacooday in gaashaanbuurta NATO ay ku jirto dagaal wakiilnimo ay uga tahay Ukraine, taas oo ay la galayso waddanka Ruushka. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay hadallada noocaas ah kuwa mas'uuliyad darro ah. Sirdoonka militariga Ingiriiska ayaa dhankoodu sheegay in ciidamada Ruushka ay weli wajihi doonaan caqabado la xiriira dhanka isku duubidda xeeladaha dagaalka ah iyo taageerada joogtada ah ee dhanka cirka ah oo ay ciidamadoodu haystaan. Taas ayaana ka dhigaysa in ciidamadu ay jabaan. Ruushku waxa uu gaashaanka u daruuray eedeymo uga yimid Mareykanka, waxaana uu ku gacan seeray eed uu u soo jeedisay dowladda Mareykanka ee la xiriirta duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Washington ayaa madaxweyne Vladimir Putin ku tilmaamtay damiir laawo aanu naxariis lahayn. Danjiraha Ruushka u fadhiya Mareykanka Anatoly Antonov ayaa gaashaanbuurka ama gaashaanka uga daruuray eedda Putin ee uu soo jeediyay afhayeenka Pentagon-ka Mareykanka John Kirby. Antonov eedda Kirby ee madaxweynahooda u soo jeediyay waxa uu ku tilmaamay weerar aanu la aqbali karin. Waxaa caado ka noqotay halkan in saraakiisha maamulka iyo xukuumaddu ku saleeyaan beenta waqtiyeysan ee wasakhda ah ee maamulka Ukraine, ayuu yidhi Mr. Antonov. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay Mr. Kirby waxa uu lumiyay kaalmada iyo sidoo kale karaamada sarkaal Mareykan ah, isaga oo ku dhaqaaqay aflagaada aan geed looga soo gamban oo anshax xumo ah, ayuu yidhi danjiraha waa danjiraha Ruushka ee Mareykanka. Sidoo kale Faransiiska ayaa wacad ku maray inuu dagaalami doono. Ukraine waxaa lagu baaqayaa dagaalamayaasheeda in marnaba aysan waa isdhiibin oo ay dagaalamaan oo ayna kasoo horjeestaan duulaanka lagu soo qaaday. Barasaabka gobolka Luhansk ayaa waxa uu ku baaqay in marnaba aysan isdhiibin dhinacyada, iyada oo Faransiisku uu ku baaqay inuu diyaar u yahay saanad military iyo wax walba oo ay u baahan yihiin reer Ukraine. Waanu garab taagannahay, waxaanu siin doonaa wax walba ay u baahan yihiin, ayuu leeyahay maamulka Faransiiska. Militariga Ukraine ayaa dhanka kale waxa ay shaaciyeen in uu wado qorshe halis ah oo uu Ruushka ku doonayo inuu ku baabi'iyo militariga. Militarigu waxa uu shaaciyay in Ruushku uu hadda wado qorshe uu isagu dayayo inuu ku dhammaystiro qabsashada laba magaalo oo ku yaala gobolka Luhansk ee Rubizhne iyo Popasna. Labadaasna waxa ay yihiin laba magaalo oo istaraatiiji ah. Militariga ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay sii wadaan iska caabintooda isku dayga ciidamada Ruushka oo ay ku doonayaan inay dagaal ku soo qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Donbas ee ku yaala bariga dalkaas. Maamulka deegaankuna waxa uu sidoo kale sheegay in laba bas oo loo adeegsaday daadgureynta dadka ay Ruushku duqeeyeen oo ay duqeymo la beegsadeen. Ukraine ayaa marar badan Moscow ku eedeysay inuu dadka ka soo daadgureynayo xadka iyagoo aan raali ka ahayn si uu madax furasho iyo isdhaafsi maxaabiiseed uu uga faa'iideysto. Wasiir ku-xigeenka beeraha Ukraine waxa uu Ruushku ku eedeeyay deegaanada ay qabsadeen in ay ka dhaceen boqolaal kun oo haruur ah oo ay dadku iyo sidoo kale beeraleyduba ay dhacayaan ciidamada Ruushka, taas oo eedeyntaas aan lagu tilmaamin mid dhab ah maadaama ay jiraan culeysyo adag, waxaana hadda lagu saleynayaa inay tahay mid halis ah oo ay durbaba noqon karto mid aan la aqbali karin. Xaalku ayaana u muuqdo mid allow sahal ah maadaama dhinacyadu ay isku hayaan marka loo eego siyaasadda. Madaxweyne Ukraine ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Ukraine ee in aanu la aqbalin ayuu leeyahay, waa in la sii wadaa in dadkeena isdifaacaan Oo ay iska difaacaan cadowga oo ula jeedo Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in in ka badan 1 milyan oo qof laga daadgureeyay Ukraine lana geeyay deegaanada uu Ruushku qabsaday tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Ukraine ayaa marar badan Moscow ku eedeysay in dadka ay kasoo daadgureeyeen xadka oo ay xoog u qafaashaan. Waa Kremlin waxa ay sheegtay in ay ka warhayso eedda loo soo jeediyey ee ku aadan xatooyada. Sarkaal ka tirsan Ukraine ayaa BBC da u sheegay in Ruushku isku dayay in maxaabiista rayidka ah ee Ukraine uu ku beddesho maxaabiista dagaalka ee Ruushka, taas oo mamnuuc ka ah heshiiskii Geneva. Ruushka waxa uu xaqiijiyay in ciidamadooda ay weerar dhanka cirka ku qaadeen ciidamada Ukraine xilli dalka uu ku booqasho ku joogo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taas oo uu madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ku tilmaamay in Ruushku uusan wax isxaan ah ama xushmad ah uusan u haynin hogaamiyaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo ula jeedo waa suuragal in Ruushku wax walba laga fisho maadaama uu tixgelin waayey ama uu qadarin waayey maamulkii ugu sarreeyay Qaramada Midoobay, ayuu leeyahay. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan mar kale la kulmo Vladimir Putin si aanu isku dhaafsano aragtiyadeena la xiriira xaaladda waddanka Ruushka iyo Ukraine, waa haddii ay Ruushku diyaar u yihiin ee. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay warbaahinta Poland inuu weli diyaar u yahay inuu la hadlo Vladimir Putin, inkastoo Ruushku uu xasuuq ka geysta Bucha, Mariupol iyo meelo kale, laakiin waxa uu leeyahay weli diyaar ayaa u ahay ama u nahayba inagu inaan la kulanno. Zelensky waxa uu sheegay in uu doonayo inuu la kulmo madaxweyne Putin sababtoo ah nin keli ah ayaa wax walba go'aamiya Ruushka, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in khatarta ah in wadahadalladu ay burburaan ay aad u badan tahay sababtoo ah ficilada Ruushka ee xaaladda Ukraine ay ciidamadoodu qabsadeen. Kadib Bucha iyo Mariupol, dadku waxay rabaan in ay dilaan. Marka ay jirto dabeecad noocaas ah, way adag tahay in laga hadlo wax walbo, ayuu yidhi Zelensky. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inuu dadkiisu la jiro, qalbiga uga duceynayo iyo naftoodana uu u huri doono, balse ay fursad haddii u helaan ay siin doonaan wax walbo. Zelensky waxa uu kaga mahadceliyey UK dadaalada iyo sidoo kale in dib ay u furtay safaaradeedii magaalada Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u mahadceliyey safiirka UK ee kusoo laabtay Kiev Jimcihii. Zelensky ayaa sidoo kale u mahadceliyey 27 kale oo diblomaasiyadeed oo ajnabi ah oo hadda ka howlgala caasimadda, isaga oo sheegay inay tahay tilmaam aada muhiim u ah oo lagu taageeray Ukraine. Dhaqaaqyada noocan oo kale ah oo ay weheliyaan taageero xooggan oo difaac ah, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa laga helaa dunida xorta ah. Waxay la micno tahay in baahida loo qabo joojinta dagaalku ay noqonayso mid aada u cad, oo uu Ruushku ku yidhi war uu soo saaray. Guuldarrada gumaysigu waa mid mar walba bedeli karin mowqifkeenna, waxaana sii laba jibaari doonaa dagaalkeenna iyo awooddeenna. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka ee ku sugan magaalada la haysto ee Kherson ay isku diyaariyaan in nidaamka lacagta ee maxalliga ah ee dalkaasi ay u beddelaan rubl oo Ruushku isticmaalo. Zelensky ayaa sidoo kale u mahadceliyey Koongareeska Mareykanka oo uga mahadceliyey ansixintii sharciga u oggolaanayo madaxweynaha Mareykanka inuu deymiyo ama amaah uu ku siiyo ama xitaa uu kareeyay qalab militari oo Ukraine uu siinayo. Dhinaca dimuqraadiyadda iyo difaaca ayay Ukraine ka taageeray, ayuu markale yidhi Zelensky. Mareykanka ayuuna ammaan badan u jeediyey. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, amaano Allah.